Gudoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland, Dayib Aadan Xaaji Cali, oo uu heliso agaasimaha guud ee komishinkaasi, ayaa si rasmi ah u shaaciyey qorshe howleedka sanadkan cusub ee 2022 uu ku howlgeli doono komishinkaasi. Waxaana goobta lagu shaacinayay oo ahayd xarunta komishinkaasi goobjoog ka ahaa dhammaanba agaasimo waaxidyada komishinkaasi iyo shaqaalaha ka howlgala. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda qorsheynta ee Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland, waxaana uu yidhi:
Wuxuu ka kooban yahay howlo badan oo muhiim u ah qaranka iyo komishinkaba. Waxaana ka mid ah in hagayaal hore uu diyaariyey komishinku in maanta sanadkan awoodda la saara in lagu tababaro hagayaashaasi loo hirgeliyo mabaadi'da maamul wanaagga aan danaynano.
Marwo Fadxiye Maxamed Cabdiraxmaan oo ah agaasimaha guud ee komishinkaasi ayaa xustay in qorshe howleedkan komishinku uu soo waday muddo, islamarkaana laga soo shaqaynayey si uu komishinku ugu howlgalo sanadkan cusub.
Waxaan salaamayaa guddoomiyaha komishinka maamul wanaagga Dayib iyo dhammaan shaqaalaha komishinka. Maanta ay bishu tahay 3dii bishii koowaad 2022, waxaynu halka isugu nimi shaacintii qorshaha komishinka maamul wanaagga ee 2022, iyadoo laga shaqeynayay muddo ah. Waaxyaha komishinka maamul wanaaguna ka kooban yahay toddoba waaxood. Toddobada waaxood waax kastaana ay kusoo gudbisay qorshaheedii halkan ay qaban lahayd sanadka 2022 haddii Rabbi raalli ka noqdo. Markaa sababtaas maanta aan halka isugu nimi waxa shaacinta qorshahaas iyo inaan u diyaar garowno sanadka cusub haddii Rabbi raalli ka noqdo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Komishinka Maamul Wanaagga Somaliland, waxaana u mahadceliyey agaasimo waaxidyadii kasoo shaqeeyey, isagoo sheegay in qorshe howleedkan lagu dabaqay qorshaha horumarinta Somaliland.
Qorshahan waxaa laga sameeyey istiraatiijiyadda guud ee 3da sana ah ee komishinka maamul wanaagga oo runtii qaabilsan oo la xiriirsan NDP 2 amba qorshaha horumarinta qaranka ee labaad ee nimanka dhammaanaya ayuu qorshahani ka dhashay. Ilaa lix tiir oo ku jirta waxaa la yidhaahdo qorshaha guud ee komishinka maamul wanaagga ayuu runtii pillarskaas ayuu ka kooban yahay. Komishinku muddooyinkii ugu dambeeyey waxyaaluhu muhiimadda saariya waxaa ka mid ahaa waxa loo yaqaano tababarada, wacyigelinaha, baadhisaha, diyaarinta hagayaasha kala duwan. Markaa runtii waxaa sanadkan u badnaan doonaa howlo badan oo isugu jira in hagayaashii dadkii lagu tababaro, waxaa ku jira in baadhis la sameeyo, waxaa jira in wacyigelin la sameeyo. Runtii waa shaqo ballaaran oo 2022-ka filayo inay noqon doonto shaqooyin komishinka mid ugu duwan shaqooyinkii hore soo qaban jiray. Sidoo kale komishinku wuxuu ka shaqeeyaa isna hay'adaha dowladda laftooda inuu qorshayaashooda eego, oo ay waajib ku tahay inay soo diraan hay'adaha dowladdu ay komishinka soo diraan dhowr iyo afartanka hay'adood qaranku leeyahay. Marka maadaama komishinku iyaga eego, waxaa waajiba inuu ka horeeyo. Waan u mahadnaqaynaa runtii labadii wasaaradood ee hore usoo bandhigay qorshayaasha soo diray, aanu kala qayb galnay. Marka mar labaad iyo mar saddexaad runtii waan ugu mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaweynaha komishinka maamul wanaagga qaranka. Waxaan leeyahay waa dee sanad cusub oo shaqadii la bilaabayo. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Shaacintaa runtii waxaan rajeynayaa inaynu sidoo kale soo qayb qaadano.